Oday jijiroolo, gorma saaxiiba noqonay? Oday jijiroolo, cari sheego naageeya, kaba qaad naagay, adoo nool baan ku baaran maalin cad naagay.
Anima ila murmee shuluqow, marore kaa dhammaatay duqow, dumarka maxa ku dhex dhiga doqonow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, aad baan islaam iyo hadaamiin ku tahay habeen wanaagsan, dee maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga Cabdifatax Bulsha Official aad soo booqanaysa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay tahay dhiirigelin. Maanta waxaynoo hayaa muuqaal runtii aad iyo aad u xasaasi ah, iyo aad u xasaasi ah. Waa Sharma Boy iyo Ilkacase Qays oo runtii laba heesood, mid aad soo baxday Sharma Boy oo 5 saacadood bay taallaa, iyo mid Ilkacase Qays oo ka horreysay ayadana shalay lasoo dhigay. Labadaaba waxay ahaayeen laba heesood oo karbaash ah oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, waxayna ku socdeen hadalka lama qaraye gabar la yidhaahdo Daahire Cali Sow. Yani Daahire Cali Sow ma oran karno nin ma aha, waa gabar kontonley ah. Sidaa daraaddeed Daahire Cali Sow bay waxay ku socdaan gabadhaas. Dagaalkan wuxuu kasoo bilowday gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Niciimo Joker buu dagaalkaas udhexeeyey. Laba gabdhood baa is haystay, gabar saddexaad baa dagaalka soo gashay oo iyadoo markaas Niciimo Joker ku diganaysa. Gabadhaas waxa la yidhahda Daahire Cali Sow. Gabadha hadda heesan u karbaashayo heesta Sharma markaa dhegeysta, runtii wallahi aad iyo aad baa u qoslay. Waxa weye waa raftay, waa hees inta hees arkay hees lama horiyey ma arag. Yani hees waxay ahayd ay ka muuqatay waxyaabo badan. Marka dee dadka xabad baa lagu dilaa. Waxa weeye gabadhan waxay ku dileen Sharma Boy iyo Ilkacase af soo raab bay ku dileen ba oran kara, Soomaali xataa lama oran karo. Yani af baad ku disheen gabadha. 50-keeda horta waa ka rabaa Ilka Case iyo ninka la Sharma Boy 50 iyo 50, 50 maadaama ay tahay gabadho 25 25 oo kala bixisaan weydiyadeeda. Ma Sharma Boy iyo Ilka Case keliya may, dad badan baa ka hadlay oo yacni ka falceliyey qaabka dhaqan xumada ah, nin rag adoo ah in gabdha is haystaa dhexdooda soo gasho oo gabar la safato. Runtii waa wax aad iyo aad looga qurux badan yahay. Waxaan ku horumarinaa horta dadkii ka soo hadlay ee TikTok baa marka hore gelina, kabacdina heesta Sharma Boy hadda soo qaaday ee runtii aan meela looya dan. Mida kale, kelmadooda Sharma Boy adeegsanaya waxaa kamid ahayd kelmadda wacal. Kelmaddan waxa weeye dad badan baa waxa weye hore usoo sameeyey, usoo yidhi, sida Captain Ayub oo kale oo wacal ku tilmaamay Daahire Cali Sow. Marka intaan heesta reactionkeeda u gelin iyo ereyada qeybo kamid a intaan isdul istaagin, bal dadka TikTok isticmaala maxay ka yidhaahdeen Daahire Cali Sow gabadha la yihahdo? Ma waxaa ka hadlay keliya Sharma Boy oo hees kusoo karbaashaya meelka Casaqaysba? May, intaa way ka duwanta. Yani waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka wada hadlay oo ka dhiidhiyey. Aniga in la hadlaya ka dhiidhiyey, waayo laba dumara ah inaad gabar la safarto soo dhex gasho dee wax dhaqan rageed oo wax rag lagu yaqaana ma aha. Bal qofka ugu horreeya aan u gudagelaynaa abtigay karbaash xalaala.
Karbaash xalaala, xaqiiqda jirtaa ka hadlaa, runtan kuu sheegaa. Daahir Calasow, hal kelmad baan ku leeyahay. Kelmadaan ku leeyahay waxay tahay inaad dirac iyo gorgorod soo xirato, gabasaar Nimca Jookar iyo Farxii Kabire dhexdooda dhex gal. Xaqiiqatan, sababtoo ah waxay tahay Farxi Kabayare iyo Nimca Joker waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Maanta hadday isku dhaceen, beri way heshii karaan. Daahirow, dhiiqal waa kula jirtaa. Maadadan kugu daraya waxay tahay xaniyo rageed lama taabto. Daahirow, waxaa ku dheedheelayso waa xeelo rageed, xeelo rageedna in layska marin waa og tahay. Waxaa aflagaadaynayso waa nin xaaskiisa, nacallaa shaydaan ku yaaliyey.
Waa sax, karbaash xalaal hadalkiisa. Yani gabadha hadda uu gabadha Daahir leeda, laba gabdhood oo kale wada socda, ina Kabeere iyo Daahir way wada socdaan, Niciimo Jokar bay ku wada socdaan. Niciimo Jokar waa gabar marwa ah, saa ognahay, oo xaas ah, oo waxaa qabaa fanaankii weynaa Ilkacase Qays ee raabarka ahaa. Marka bal labada gabdhood cid ka hadashay male. Ina Kabayare wax fanaan oo maanta ayada hees ku karbaashay ama cid inta usoo fariistay Nicimo gabadha la yihahdo ina Kabayare la hadlay ama aflagaadeynaya ma jiro. Laakiin gabadhan Daahiro maxaa meesha soo geliyey? Waa midda dadku la yaaban yihiin. Ilka Casan ka soo hadlay hees karbaasha Sharan bayno hadda midda hashan arkaysan xanuunka badan uu waxa weeye ugu soo jawaabay. Yacni dadka dhan baa ka dhiidhiyey, maaha in Sharma iyo Ilka Cas keliya la yihahdo. Raba inaan muuqaalaan ugu badiyo, sidaa daraaddeed maadaama hees aan meel raasha ka bixin ree qaar hees dul istaagno, bal qaybta labaad, muuqaalka labaad baan gudbi doonaa hadii la idmo.
Daahir oo soo noqnoqod badneed ama corona tahay in adeer dhaqan rageedba maahayn, raggaba ceeb bay ku ahayd xaajo dumar inay dhex galaan. Dumarkiibaa ka xishoonaya inay labadaa gabdhood, Nimco Jookar iyo Farxiyo Kaba Yara, inay tuubada u kala raacaan. Sidee adoo nin ugu dhiiratay in adeer? Midda kale, gabadhan dhowr bilood ka hor baa isdagaasheen, arrinkiina waa dhammaaday. De inaadeer intii hore ceeb Allaha kugu asturo. Maxay tahay waxaan tuubada laisku raacayo? Nin haddaad tuubada u raaci lahayd, de waxaa la isdhihi karaa rag waa ishayaano. Ninka waxa weye ninka tuubada u raacay waa raganimo.
Laakiin de inaadee laba dumar oo isrifaya, dumarkiiba xataa ka khashaafay inay labada dumar dhex galaan. Sidee ugu dhiiratay adoo nina? Waxaan kugu yaalla mayna ciro ahayn, mise waa cirad ciyaal ka soo bixi jirta, ciro caanood? Inaadeer ceeb Allaha asturay, naga daa waxa kanaa wado.
Ninka arkaysa waa Colow, waa ra-iisul wasaarihii TikTok. Yani dad badan baa ka soo hadlay oo ka falceliyey. Yani laba dumar meel isku haystaan, dumarkii kale xataa inay soo dhex galaan bay waxa weye way ka xishoonayaan inay gabar la saftaan ama dumar is dhex galaan ay la kala saftaan. Yani dumarkii baa ka xishoonaya, lakin adoo nin rag ah oo boqolow sheeganaya, kolba nin raga ma tiide, qaabkay ugu dhiiratay inaad gabar la safato oo gabar soo caydo oo weliba marwe oo la qabo? Marka Daahira Cali Sow waa gabar aad iyo aad u dhaqan xun baa oran karnaa. Sidaa daraaddeed ma aha Sharma keliya maanta heesan ku karbaashay, ma aha Ilka Casun hees kale kusoo karbaashay. Yacni Soomaali oo dhan ba ka dhidhisay. Yani qofka caqliga ku jira, ma caqligii bisadaha da'diisa caqligiisa isma lahan miya? Mise wuxuu ku jira ardal cimriga, waqtigii magaranaysaa sacsac ahaayo qofka uu waayooloobay oo duqoobay oo caqliga ka toog si maayarka u dhaqmiyay miyuu ku jiraa? Kalba qof boqol laguma tilmaami karo, nin ragna laguma tilmaami karo. Sidaa daraaddeed gabadha Daahira ah heesa Sharma Boy karbaashka ah baan waxay reaction ka bixin, ere qaybna islu istaaginaa. Sidoo kale Ilka Casana waa tuu kasoo hadlay shalay oo hees karbaash xanuun badan sana uu kasoo hadlay. Marka aan ku socdo.
Ka waran hadda ii kala kacdee maca sokor diyaaradda hadday kacday, daciif daciif dhale, khaniis miyaa? Wax waaba ka shakaysanaya, maxaa dumarka dhex dhigay? War nacas baa taa, isku xisho.
Yani hadalka dhan baa lagu soo mariyay, nacas miya, khaniis miya, te maxaa dumarku dhex dhigay? Hadday hadda ii kala kacday diyaaradeedan, hadday kacday, yani horeyba un socday, gadaal uma soconayo. Rag la xifaaltan, laakiin dumar isxifaaltimaana dhexdooda ha gelin. Lagugu dhufeeyey Daahiroy.
Raasweyno, raasweyno, wixii kugu dhacaa la yaabo wallahi.
Ku soco.
Haddaa dhimato xataa qabrigaa kaala soo baxaa qabriga.
Haddaa dhimato xataa qabrigan kaala soo baxaya. Hadalkan Sharma Boy oo hadda leeyahay haddaa dhimato xataa qabrigan kaala soo baxayaa, dadka wax laga hadda maqleen, laakiin anigu waxaan maqlay muddo ka hor baan maqlay. Waxaana ka maqlay Sharma Boy aabiis George, ninkii yaqaan baa yaqaana. Waxa fahmi karaa dadkii barxadda George kubadda ku ciyaari jiray ee magaalada Gaalkacyo aad u garanaya. Yani waa aabiis, waa nin magaalada Gaalkacyo caanka ah oo la yaqaan. Sidaa daraaddeed hadal hees bay u ahaan jirtay. Waa oday wuxuu ahaa geesi ah oo yani hadalkiisu adag yahay buu ahaa. Sidaa daraaddeed haddaa dhimato xataa qabrigan kaala soo baxaya. Yani oday wuxuu ahaa kaftan badan.
Wow.
Dhaqanka aabiisa wataa Sharma, ku soco.
Uu gambane raggaa weli noole labe.
Labeeb baa la yidhi, maxaa dumarka uga soo gabanaysaa? Raggii baa weli nool.
Ku gumaystay waana ku dulaystay, daciif daciif dhalay.
Waan ku guumaystay waana ku dilaysay, daciif daciif dhalay. Yani ereyada dhan ba waxay yihiin ba ereya magaranaysa xanuun ah oo magaranaysaa dee meesha ugu dambeysay ee Sharmada ka taagantaan dhihi karno. Sababtana uu ka dhidhinay waxa weye gabar Soomaaliyeed oo marwe oo la qabo inuu nin weyn oo 100 jir halkaas usoo fariisto, nin isku sheegay anu dan nin mama dhihi kara Daahiro gabar ee 50 ley ah inay waxa weye lasoo safato ama ay cayto oo gabar kale oo marwe ah. Aad baa naga xumaa
Is he from our village?
Dhanaystay wecel baa tahay hooyo.
Wacal baa tahay. Wacalkaas waxaa oran jiray Kabtan Ayub, horey buu oran jiray, dadka badan baa magacaas u bixiyey.
Iska haystay Xamar baan xoraystay, waan raaxaystay, fanka Soomaalida anaa ku farayaraystay, nin ragama.
Xamar anaa xoraystay, fankana anaa ku farayaraystay. Waa ran, waa sax.
Dhaha ku kululaystay, igama badin balse.
Gabdhaha ku kululaystay, yani gabar maadaama aad tahay gabdhihii kale kusoo kululaystay, marka inaad rag soo dhex gasho khalad bay kugu tahayba. Gabadha Daahire Cali Suuliy adaan kula hadlaynaa, heesan aday kugu socotaa, tii ninka la yihahdo Ilka Xisaqaysan aday kugu socotay. Waxaan Soomaali dhan aday kula yaaban yihiin, meel gabdhihii ka xishoonayaan adoo see u gelaysaa? Masacsac baa tahay ninkaale, mise markaa wax cuntid baa farxalka cabtaa? War khamrigana cabtay muxuu ahaa? Calaqan doqodoqan kaa dhigay caqligaaga, damiirkaaga dadku caqliimanhin miya?
Raasweyno, raasweyno, wixii kugu dhacaa la yaabo wallahi.
War ninkan muuse fahmin lahayn, muuse reer lahayn, muuse walaalihii hooyi aabe dadna ma lahan miya? Kaala fooragacan baa ninkan inta la dhalay miyaa lasoo tuura?
U haystay shaki kuma jiro Sharma inuu guulaystay. Cajaa'ib shiiqow anima ila murmee shuluqow.
Anima ila murmee shuluqow, fuusto fuusto naasa weyne.
Is that how human being is?
Dhamaatay duqow, dumarka maxaa ku dhex dhigay doqon?
Dumarka maxaa ku dhex dhigay doqonow? Mafalxalka cabtaa markaa yara miyaa cusbaa lagaa ilaawey? Malmalka miyaa lagaa ilaawey? Dhegta lagaagama adimin miyaa? Wax kuu caqliliimanid miyaa? Tol malihid miyaa? Heer malihid miyaa? Dad kulama dhalan miyaa? Ehel malihid miyaa? War qof oo tala iyo xataa kusii malihid miyaa? Markaa laba dumar saysaa soo dhex gelaysid, aawe caqligaaga iyo damiirkaagii?
Inaan ani noolahay weli.
Ogow inagu meedow yaa kaa futa madow.
Wait, wait, what did I
Futa madow, kaa futa madow.
Get out.
Indhagumeedow yaa kaa futa madow. Yani Sharma Boy waxa weye waxa uma reeban, wallahi billahi taala. Meesha ugu dambeysa serious buu ka hadlayaa.
Ayeeyaa kugu filan adee maraxi.
Soomaalida saxda kuwooda madaxda maxay naga taqaanaa laxda?
Soomaali saxda kuwa saxda ah maxay naga taqaanaa laxdan?
Runta maxaa uga naxdaa? Jabkayga ku farxada.
Jabkaygana waa ku faraxdaa, waa sax. Jabkiisa dad badan keli Daahir gabadha keliya, dad badan waxaa jira dadka jabkiisa ku farxsan. Ani jabka dad baa ku farxsan. Qof kasta qof baa jabkiisa ku farxsan. Qof dhahaya qof maanta jabka ku farxsan ma jiro, been buu sheegaya. No, adiga waa kugu horreeya leeda, waaba shaydaan marka laga soo tago ummadda kaleba.
See kuu gale gadaashay maa fooqadahe ma igu walacday waa kaa kale hadda ma inacday.
Ma igu wallacday kaale hadda ma inacday. Naag ahaan baa loola hadlayaa, si naag Sharma oo nin inuu naag la hadlaya bay ka dhiganta. Yani ma aha inuu nin rag la hadlayo, yani inuu naag la hadlayo oo kale bay ka dhigantaa. Heestan nin kuma socoto ee naag bay ku socotaa. Naag buu Sharma la hadlayaa marka.
Ka waran waa ii kala kacday hadda leeba isugu kay kala dhacday diyaaradda way kacday wataa am
Diyaaradda way kacday, waa taa dalaq.
Iga firi cirka.
Iga fiiri cirka. Yani heesta intaas aan kusoo gebagabeynaya reactionkeeda ama muhiimadda waxay ereyada bilowga ah oo Sharmu ka hadlay ee tooska intaan heesta loo gudagelin iyo heesta ereyada ugu horeeya. Dabcan dhammaantiin waa wada dhegeysateen heestan, waa wada aragteen. 5 saacadood ba heestan taallaa, waxayna ku socotaa gabadha Daahira la yidhahdo. Sharma maaha inuu nin heestan ku karbaashay ee naag bu ku karbaashaya. Sidaa daraaddeeda weligaa ayaalaha dad is haysta dhexdooda ha gelin. Iska daa hadda dumar baa waa tan arrintan waa arrin dumar ba, waaba laba gabdhood is haysta, wayna Kabayare iyo ina Caraale. Maaha haddii xataa laba rag isku dhacaan, laba nin oo rag ah haddii xataa isqabsaan, dhexdooda weligaa ha gelin, qofna hala safan, waayo berri kama labada qof hadday heshiiyaan wejigaada ku yaalla muxuu yahay? Kuma yaallo. Isku day inaad dhexdhexaadiso, inaad heshiisiiso, laakiin dhexdooda ha ka shaqeyn, qofna hala safan. Caqligaaga mar walba inuu shaqeeyaa. Sidaa daraaddeed laba gabdhood haystay baa gabadhaa saddexa soo gashay heesta karbaashkan. Sharman ayada ku socotaa, tii Ilkaas Qaysna ayada ku socotay. Sidaa daraaddeed muuqaalkayga maanta intaas kusoo gabagabeynaysa. Muuqaalka muuqaal kulmidan waxaan kaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Iftaax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Iftaax Bulshaawi. Iftaax Bulshaawi.
Iftaax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Iftaax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Iftaax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo.